Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garabe. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: saddex qof ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib waxa uu codka aqlabiyadda ah ku ansixiyey xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maanta khudbad dheer u jeediyay golaha baarlamaanka, isagoo markaasi uga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa kana codsaday in markaasi ay xukuumadda ansixiyaan, iyadoo ugu dambeynna baarlamaanku codka kalsoonida siiyey xukuumadda wasiirada ay dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in wadahadaladii ka dhacay dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda Turkiga dhexdhexaadka ahayd. Maamulka Ximan iyo Xeebna waxa ay sheegeen in markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala noqdeen xiriirkii kala dhexeeyey, sabab maamulkaasi uu ka tabanayo dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu ka qayb galay kulan markaasi looga hadlay sidii hooyadii dhallaanka ay u heli lahaayeen caafimaad 5ta sano ee soo socota. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta warfaafinta 21-ka Janawari, iyadoo saxafiyiinta kulan ay isugu yimaadeen ay ku baaqeen in la joojiyo tacadiyada loo geysto saxaafadda Soomaaliyeed. Warbixin toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa laba gabdhood oo markaasi wax ka qora arrimaha bulshada. Qodobada iyo qodobo kala, daawadayaal, iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla yiraahdo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.